Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeenna Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Safarku waa khibrad cajiib ah, wuxuuna ku ogolaanayaa inaad barato meelo aadan baran lahayn haddii aadan safri lahayn, gaar ahaan inta lagu guda jiro fasaxyada. Socodkuna keliya kama faa'iidno ad adeeg ee sidoo kale wuxuu naga caawiyaa inaan fahanno waxa ka socda dunida, sida shaqooyinka, dhaqamada iyo xitaa luuqadaha dadka ku nool meelaha aan booqanno. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Marka laga soo tago farxadda aan dareenno marka aan safrayno, waxaa jira siddeed goobood oo dunidan ka tirsan oo aan haweenka loo ogoleen inay aadaan sababo la xiriira dhaqanka iyo shaqada ragga goobahaas ee aan haweenku u ogoleyn inay tagaan halkaas, waxayna kala yihiin: 1. Macbadka Ayyappan Sabarimala ee waddanka Hindiya. Macbadka Ayyappan wuxuu ku yaalaa gobolka Kerala ee Hindiya. Macbadkan waa mid ay barakeystaan Hinduuda oo ayna ku cibaadaystaan. Dekedda Ayyappan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Sabarimala, waa meel aan loo ogoleen inay galaan haweenka. Haweenka ay da'doodu u dhexayso 6 jir ilaa 60 jir looma ogola inay cagaha soo dhigaan xaruntaasi. Guud ahaan sidoo kale haweenka caadada qaba ayaana loo ogoleyn inay maraan waddada aadda macbadka Ayyappan. 2. Hoteelka Geedka Gubanaya, kuna yaala magaalada Batesta ee waddanka Maraykanka. Siyaasiyiinta ayaa wakhti badan ku qaata halkan, sababtoo ah waxay doonayaan inay helaan wakhti badan oo ay uga hadlaan siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale fursad u helay inay booqdaan hoteelkan. Tanina waa sababta Sandra Day O'Connor ay u noqotay haweeneydii ugu horreysay ee lugta gelisa hoteelkan sannadii 1981-kii. Arrintan ayaana timid kadib markii ay noqotay garsooraha ugu sarreeya ee waddanka Maraykanka. 3. Goobta codbixinta ee waddanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa haweenka mar hore uga mamnuucday inay waddooyinka dalkaasi gaari ku kaxeeyaan, balse sannadihii dhowaa ayaa go'aankaas meesha laga saaray. Si la mid ah haweenka Sacuudiga looma ogola inay goobaha codbixinta tagaan si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaa la ogyahay in xuquuqda haweenka ee waddanka Sacuudiga ay xadidan tahay marka loo barbardhigo waddamada kale ee adduunka. 4. Xaaji Cali Dargaax ee magaalada Mumbai. Xaruntan waa mid ka mid ah masaajidda ku yaala magaalada Mumbai, halkaas oo aan haweenka loo ogoleyn inay galaan. Goobta barakeysan waa meel lagu cibaadaysto. Markii hore haweenka waa loo ogolaa inay galaan xaruntan oo lagu magacaabo Xaaji Cali Dargaax, balse tan iyo sannadii 2012-kii haweenka looma ogola inay galaan xaruntaasi. 5. Tartanka Tour de France. Meelaha aan haweenka loo ogolayn waxaa ka mid ah tartanka Tour de France oo caadiyan lagu qabto waddanka Faransiiska. Ragga ayaa ka qaybgala tartan sanadeedkan miyiga lagu qabto oo ay ka qaybgalayaashu ku tartamaan baaskiilada. 6. Buuraha Athos ee waddanka Giriiga. Buurta Athos oo ku taalla waddanka Giriiga sidoo kale waa jasiirad muhiim ah oo ragga iskaabulada ah ama aanan xaasaska lahayn loogu talagalay. Waa ragga kuwa ku nool buurtan, kuwaas oo ay ka go'an tahay cibaadaysiga iyagoo aanan ogeyn haweenka ku nool buurtan. Taasina waa sababta haweenka aanan loogu ogolayn inay tagaan buurtan. 7. Garoomada ciyaaraha ee waddanka Iiraan. Dalka Iiraan oo inta badan bulshadu ay muslimiin yihiin, waa sharci darro in haweenku tagaan goobaha lagu ciyaaro kubadda cagta. Haweenkuna inta badan guryaha ayay joogaan, ragga oo keliya ayaana taga garoomada kubadda cagta, sida uu qabo sharciga u yaalla waddanka Iiraan. 8. Buurta Umeyn ee waddanka Jabaan. Buurta Umeyn waa goobta dalxiiska ugu weyn gobolka Nara ee waddanka Jabaan. Deegaankan wuxuu caan ku yahay saddex goobood oo lagu cibaadaysto, balse haweenka looma ogola inay buurtan cibaadaysi u tagaan. Keliya waxaa loo ogol yahay inay tagaan ragga oo keliya. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid.
Adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.